Qur-aanku wax dhaama ma jiro, wallaahi bilaahi watallaahi, wax qur-aanka dhaama ma jiro. Dad ka tagtidna dee Ilaahay adna ku dayacay, de ilaa kalaamkiisa baad ka tagtay. Qur-aankuna wuu fududi, Ilaahay baana qur-aan ku sheegay: "Walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir." Niyad fiican baa loo baahan yahay qofkii doonaya inuu qur-aanka barto.
Walaal, aabbaa dhinto kabacdi markaa meeshuu aabba ku dhintaan tagnay dhowr jeero, haddana hooya madrasadii naga saartaana maan gelin.
أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wallahi waan jecelahay qur-aanka inaan dhammeeyo, waana hamiyadayda iyo dee hiigsiyadayda koowaad isleeg ood ka rajo dhigi doontaa ama waad dee.
Siba qur-aankii waniyo wo dib jir baan ka noqdayba. Berigi horaa la yara qaatay aba markay salaada casar tukanayaan ayad anoo naarsan nuux akhrinayaan.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
Inuu Ilaahay iga dhigo sida Qaari Cabdirashiid Suuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiin baa daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida nagala jaan qaadaysaan, waxaad soo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo telefishinka Saab aad si toos uga daawataan maalin kasta oo Jimco ah. Barnaamijka Qur'aanka waxaa maalin kasta amba wakhti kasta nagala qayb qaataa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasi oo aanu weydiino wakhtiyaalo kala duwan oo ku saabsan Qur'aanka, iyagoona codkooda inta badan nagala qayb qaata. Cabdiraxmaan, fursad ma heshay inaad baratay Qur'aanka Kariimka?
Haa walaal.
Halkee ka gaadhay?
Ilaa adigu dhowr jis.
Ilaa imse jis baad ku qiyaasi karaysaa?
Ilaa 15.
Ilaa 15 Gaadhay.
Ah.
Qur-aankii maad ka tagtay mise weli barashiisa oo ku jirta?
May, weli barashadiisa ma jiraa.
Waad barataa imika. Intee in leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Adigu ilaa 5 jis.
Ilaa 15 kaba?
Ah.
Bal waayo ayado ka mid Qur'aanka codkaaga nagu maqshi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Qur-aankii barashiisa weli ku jirtaa. Hamigaaga u weynaa doonaysa inaad ka gaadhaa waa halkii?
Wallaahi walaal, waa meel sare, ilaa halka ugu sareysa laga gaadho nolosha.
Xaafid baa dha.
Cabdixafiid, fursad nood heshay aad ku baratid Qur-aan Kariimka?
Waan u helay, aa.
Halkee ka gaadhay?
Manugu ilaa iyo meel fog buu walaahi ka gaadhay. Waxaan ka gaadhay xaj ima taqaana.
Suurat Xaj waa ilaa 15 jis.
Aa, ilaa kasaan gaadhay.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Yaa.
Intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Dejis camuun baan ku siyaar hayaa xifdiyo. Wallaahi 18-ka ugu dambeysayba qur-aankii waniyo wo dib jir baan ka noqdayba. Berigi horaa la yara qaatay, 18-ka walaahi ugu dambeysay. Imika dee jis camaan akhriyaa marka salaada ku tukada, intaas ma ka sii garanaya.
Nin maxaa sababay inaad qur-aankii adigoo meel fiican marinay, kala barhkii marinay, inaad ka tagtid?
Macaadii baa dee hay meesha ka guurto, macaadii baa meesha ka guurto, sidii baa nagu dambeysay. Dee macaad kale ma sii deydey, ma gelino.
Bal su'aalaha inoo dambeeyaane, aayado ka mid a Qur-aanka marta codkaaga nagu maqashay.
Aayad ka mid ah: بسم الله الرحمن الرحيم، إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة، إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، كنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Qur-aankii Cabdixafiido waad ka tagtay, kala barh baad marinaysay, maanta xifdi intii kuma wada haysid. Qorshahaagu muxuu yahay?
Dee inaan ka daba tegan doonaya inaan salaadaha, salaad kasta aan tukanaya waa inaan bog quraan ama laba bog ama sadar ka sii saara aan doonaya inaan sii wado, insha Allah.
Dareen noocay ku gelisaa markaad xasutid waqtigaad haysatid ee
Maantaaba markay salaada casar tukanayaan ayad anoo naarsan nuux akhrinayaan yaraantii soo xasustay markaan akhrin jiray ayad jeclaaway haydoo.
Muhiim Maxamed Ibraahim, walaala.
Muhiimay, fursad ma heshay aad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Haa.
Halkee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay dee horta bir hore ugu dambeysay xoogaa xoogaa in badan.
Ilaa imise jis baad ku qiyaasay?
Aduu ilaa imika 5 jis waan garanaya.
Ilaa 5 jis baad garanaysaa aad xifdi ku haysaa?
Haa.
Laakiin markii hore halkee ilaa imise jis markii hore ka gaadhay?
Anugu qur-aanka 28, ma 18, 18. Haa.
Marka caqabadii u weyneyd ee ka hor istaagtay inaad dhammayn weyday maxay nahay?
Walaal, aabbaa dhinto kabacdi markaa meeshuu aabba ku dhintaan tagnay dhowr jeero, haddana hooya madrasadii naga saartaana maan gelin.
Bal waay ayado ka mid a Qur'aanka codkaaga nagu noqoshay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Aad iyo aad u mahadsantay. Qur-aankii waxba yar baa kaaga harsanaa, kumay suuro gelin inaad dhammaysato. Maanta qorshahaaga u weyni maanta muxuu yahay?
Dee horta maasha Allah, barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay. Qorshayga ugu weyn waxa weeyaan dee ciid mubaarak dee Soomaali, Nabi Maxamed, hooyaday Allah iyo aabbahay Allah u naxariistay dhammaan. Halkan aabbahay waxaan uga dirayaa inuu Ilaahay jannada geeyo, Allah u naxariistay.
Adigana qorshahaaga muxuu yahay ee ku saabsan qur-aanka?
Qorshayga horta wuxuu yahay aad iyo aad inaan horta qur-aanka ku noqdo, aan qur-aankii dhammeeyaan, dhowr jeer dhammeeyaan, xifdiyaan doonaya. Qorshayga ugu weyn waa intaa.
Fiimo Mustafa, waan dhawaay walaal qaali.
Fihiimay, fursad ma u heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Haa, waxoogaa waa u helay, laakiin waan sii daayay. Saddex jis baa bartay.
Saddex jis baad baratay, aad fursad u heshay. Marka caqabadii u weyneyd ee ka hor istaagtay inaad qur-aanka wada baran weydeen baad dhamin weyd maxay ahayd?
Wallaahi ma garan karo, laakiin saddex jis baa bartay, ciyaalnimo iyo qalqaalnimo bay dhaafisay. Haa.
Saddexdii jis maanta ma xifdsantay?
May, waan sii daayay.
Inteen laga marka xifdi kuhaysay?
Waxoogaa waxaa xafisanahay dee inta salaada lagu tukado. Haa, waxaa igu dambeysay 2019-kii. Haddana wax ma baran ilaa iskuul markaa igu dambeysay.
Marka caqabadii weyne ka hor istaagtay maxay tahay?
Caqabada weyn iga hor istaagta waxay tahay ciyaalnimo iyo qalqaalnimo, asxaabta iska raacan, laakiin wuu ku tiri jiraa hadda inaan barto qur-aanka, 30-ka qur-aanka aan dhammeeyo.
Bal ayada ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waa ka tagtay, intii aad baratay xifdi kuma haysid. Saa muuqataa iminka tajwiidkii, axkaamihii waxa kaa yaraa dhadhiman. Qorshahaaga u weyni maanta muxuu yahay?
Insha Allah horta kow inaan qur-aanka barto, 30-ka qur-aanka dhammeeyo, maadaama haka lagaga hadlayo qur-aanka. Kow waxaan jeclahay inaan 30-ka qur-aanka dhammeeyo.
Walaal Maxamed baa dhawaan dhawaa ku dhawaa.
Maxamedow, fursad ma u heshaad ku baratid qur-aanka kariimka?
Nacam.
Halkee ka gaadhay?
Ma dhameeyey qur-aanka.
Maasha Allah, qur-aankii waa dhamaysay. Xilli maad dhamaysay?
Waxaan dhameeyey 2021-kii.
2021-kii, waqti dhaweed dhamaysay. Qur-aankii xifdi ma ku haysaa?
Wallaahi xifdi aad ma hayo, laakiin waan garanaya.
Inteen lagoona xifdi ku haysaa?
30-ka waan garanaya xifdi, mutqin baan ku hayni.
Haddii aan su-aal kaa weydiiye ka war?
Insha Allah waxaan garanaya, waxaan filaya inaan garan doono.
Waxaan akhridaa la ku weydiinayaa suuratu Yuusuf baan kaa weydiinayaa, inoo bilowba.
Suuratu Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. فيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص قال يا بني لا تقصص على لا
قال يا بني لا تقصص رؤياتك على إخوتك.
قال يا بني لا تقصص رؤيتك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qur-aankii waad dhammaysay, xifdi baad intiisii u badneed ku haysaa. Qorshahaaga u weyn maanta muxuu yahay?
In sha Allah inaan qur-aanka si fiican u xifdiyo, mutqina ka dhig.
Qur-aankii aad baratay cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
In sha Allah ma imaan gaadhsiin, laakiin uga faa'iidaan jeclahay.
Caqabadda u weyn ee kaa hor istaagtay inaad dadkii dad aad gaadhsiin weyday maxay tahay, maadaama qur-aanku yahay xujo adigana lagu soo gaadhsiisay?
Waxay tahay taiga hor taagan waxa weeyaan aniga wax barto arday ah, deetana waxaan ku mashquulsanayay in shareecada maxad.
Waan kusoo dhaweynayaa marka hore, magaca?
Rabiic.
Rabiico, fursad noo heshaad ku baratay Qur'aan Kariimka?
Haa, waan wadaa ilaa iminka.
Halkaad ka gaadhay?
15.
Suuradee marka wey 15 jis suuradad ka maraysa?
Da iyo.
Suuratu Taaha baad maraysaa. Intee in leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
10 baan hay.
10 baad xifdi ku haysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Rabiicu, qur'aankii barashadiisii wadaa, intiisii u badneed xifdi baad ku haysaa. Intii aad baratay, qorshahaaga u weyn maanta muxuu yahay?
Inuu Ilaahay iga dhigo sida Qaari Cabdirashiid Suufi.
Axmed Nuur, Axmed Nuuro, fursad noo heshaad ku baratay Qur'aan Kariimka?
Maxaa tiri?
Fursad noo heshaa Qur'aan Kariimka?
Haa.
Halkeed ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah, Qur'aankii waad dhamaysay. Xilli maad dhamaysay?
Sanadkii coronavirus. Sanadkii coronavirus u dhacay.
Waa 2019-ka dabaaqaysa ilaa 20-kii. Intee in leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Qur-aanka dhan xifdisanay.
30-ka jis ee Qur'aanka Kariimkaaba xifdi baad ku haysaa?
Haa.
Haddii aan su-aalkaa weydiiye, ka war?
Waan ogolay.
Waayo, Suuratu Anfaal inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Qur'aankii aad baratay cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Nin Qur-aanka imika ayaan xifdigiisa wadaa, weli cid maanu faa'iideynon, cid man bar.
Hamigaaga u weynaad Qur-aanka ka leedahay waa halkee?
Hamiga weyn Qur-aanka ka leeyahay, horta Qur-aanka waxaan ka leeyahay inaan dhammaantii xifdiyo, macal qiraa'ad ku daro, kadibna aan muslimiinta gaadhsiiyo ayaan ka leeyahay.
Haddii fursad amba baaqa lagu odhan lahaa, halkan fursad lagu siiyo dhalinyarada ee Soomaalida, baaqa aad u diraysa ku saabsan Qur'aan Kariimka muxuu noqon lahaa?
Qur-aanka Kariimka waxaan odhan lahaa dhalinyarada muslimiinta Qur-aanka aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Magacaygu waa Sharmaake Cabdikariim Maxamed.
Sharmaarko, fursad noo heshay Qur'aan Kariimka?
Haa, iminkan oon dhigtaa.
Halkeed ka gaadhay?
Wa dhameeyey ilaa shan jeer.
Ilaa imse jeer baad dhamaysay?
Shan jeer, shan.
Maasha Allah, shanta jeer xifdi miyaad ku dhamaysay?
Xifdi, haa.
Maasha Allah, shan jeer baad dhamaysay. Waqtigii kuugu horreysay ee aad dhamaysay ma xasuustaa?
Haa, waxay 2019-kii bishii 11aad 6deedii.
Markii labaadna?
Markii labaadna waxay 2020-kii baa 2020-kii waxaan dhimay saddex jeer, saddex jeer, haa.
Markii shanaad?
Ya, markii shanaadna sanadkan ku jirnay, haa, Ramadaantii dhibtoon. Haa.
Qur'aanka bal aayado ka mid a Qur'aanka codkaaga nagu maqshay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waad dhammaysay, welibana waxaad fursad u heshay inaad shan jeer dhammaysid, aad xifdi ku dhammaysid. Welibana qur-aankii aad baratay cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Haa, kuwa yaryar baan iminkana malcamad ugu dhigaayo, sidii baan ku wadaa iminka, fasixii baan iminka lagu jira.
Hamigaaga u weyn ee Qur-aanka Kariimka ku saabsan waa maxay?
Inaan qayri noqdo iyo inaan dadka qur-aanka gaadhsiiyo, inay qur-aankuna uu fududi. Ilahay baana qur-aan ku sheegay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Niyad fiican baa loo baahan yahay qofkii doonaya inuu qur-aanka barto, Ilaahayna wuu fududaynaya.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed qur-aanka fursadu may helin, way dhayalsadeen, way ka tegeen. Fariintaa u diraysa maxay tahay?
Wallaahi waxaan u dirayaa dee qur-aanku wax dhaama ma jiro. Wallaahi bilaahi watallaahi wax qur-aanka dhaama ma jiro. Dad ka tagtidna dee Ilaahay adna ku dayacaya, dee ilaa kalaamkiisa baad ka tagtay. Markaa saasaan ku leeyahay, qur-aanku wax dhaama ma jiro.
Maarig Cali Maxamed.
Waarigoo fursad noo heshay aad ku baratay Qur'aan Kariimka?
Haa, yes, waa u helay.
Halkee ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Waad dhamaysay, xilli baad dhamaysay?
2021-kii.
Hal mar baad dhamaysay mise laba?
Hal mar.
Hal mar baad dhamaysay?
Haa.
Xifdi miyaad ku dhamaysay?
Xifdi, haa.
Waa tahay. Aayado ka mid ah Qur'aanka ma harto intaanan gaadhin, aayado ka mid ah intee in leeg baad maanta Qur'aanka aad dhalatay, aad dhigatay, aad xifdi ku hayso?
Insha Allah in badan.
30-kii jis intee in leeg baad ka xifdsantay?
20, 30-kaba, haa, 20-ka kaaga soo qabanaya, anaa meel soo qabsanaya. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا.
Qur-aankii waad dhamaysay, xifdi baad ku dhamaysay, waad haysaa. 30-kii jis baa saad noo sheegtay waad xifdsantay. Qur-aankii aad baratay dad ma gaadhsiisay oo dad muuga faa'iidaysay?
Weli may, waan barta, weli waan wadaa.
Dib baad uga soo noqoto, dib baad u barataa?
Insha Allah, haa, saddexaadkan si leeyahay waxbar.
Saddexaadka ayaa ku qorshaysan inaad bartay?
Haa.
Waa tahay. Qur-aanka hamiga u weyn aad ka leedahay waa halkee?
Hami sare, inaan meel sare ka gaadho insha Allah.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Suhayb Maashaacib.
Suhaybow, fursad noo heshay aad ku baratay Qur-aanka Kariimka?
Maasha Allah, haa.
Halkee ka gaadhay?
Ilaa adu 15 jis.
15 jis baad ka gaadhay. Waqtigeed baratay kugu dambeysay?
Maasha Allah, aduu ilaa waqti hore igu dambeysay, 2016-kii meelahaas.
Marka caqabadii u weyneyd ee aad uga tagtay ee Qur-aanka u dhamaysan weyd maxay?
Wallaahi horta madrasadaha duhurka la dhiganaya maaragtay ayaa caqabadda ugu weyn ahayd, laakiin wax kaloo nuga tagay ma garanayo.
15-kii jis maanta intee leeg baad xifsantay?
Wallaahi horta dee waqti badan baa kasoo wareegay. Dee kolley dhalinyarteeduna jiska camuun bay ku wada tukadaan salaada, laakiin Qur-aanka badanka ma xifdsanaa isleey, laakiin waxoogaa waan hayaa. Haddaad akhri tiraa waan akhrin karaa.
Halkaad markaa ilaa 15-kii cadad intee leeg baad markaa xifdi ku haysaa?
Wallaahi iminka ma qiyaasi karo, laakiin waan adu waxoogaa waan hayaa, haa.
Ayado ka mid ah Qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Suuratu Fusilad baad noo soo qabatay. Qur-aanka hamiga u weynaad ka leedahay waa maxay?
Masha Allah, horta wallahi waan jecelahay Qur-aanka inaan dhammeeyo, waana hamiyadayda iyo dee hiigsiyadayda koowaad isleeg ood ka rajo dhigi doontaa ama dee.
Intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena Qur-aanka iyo dadweynaha oo waxaan idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.